Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti loguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan marka.
Dhegeyso, dhegeyso. So gabadhan waxay u hadlaysaa si oo nadiif ay u hadlaysaa. Ma jirto Kowsar iyo Ayaan mooye qof kale oo arrintan ka hadli karta male.
Ayaanu magaceeda saxda yahay Xamdi.
Xitaa hadaartaan Leylo waa idiin soo fadhiisanaya kaamirada. Ani fiiriya saad wax kastoo ogaataan. Ani beenbeenna ma rabo, ani tuuganimo ma rabo, ani waxaan rabaa wax oo real ah. Waxaan arkay qof weyn baa waxay leedahay ee 2000 ay u baahanta oo yaa kuyi 2000 ay u baahanta.
Soo dhowow daawada saaxib beersa dhaa muuqaal ku aragtaan. Gabadhii Leyla ayaa soo codsatay in kiiskeeda buuqa looga daayo oo arrinkeeda si toosa loo wado. Saaxiibayaal, dad badan oo social mediaha jooga ayaa arrinkeedii dhinacyo kale u rogaya. Gabadhii ayay lacag ku hursanayaan, lacag ayay u baahantahay ayay leeyihiin. Xogo beena ama fariimo beena ayay markasta social media kasoo gelinayaan. Marka kiiskii buuq ayaa ku furmaya. Waxa ay tidhi hakad ayaa iga gelaya. Maanta waxaad joogtaan, bay tiri, Soomaaliya, waqtigii aad i caawin lahaydeen, kiiskayga hore loo wadi lahaa si aan cadaaladeeda u helo, xaqii dalalka aan ku lahaana aan u helo, si aan dib ugu laabto wadamadaasi oo nolosheeda horumar ugu sameeyo. Saaxiib yaal, waxaa jira dad social mediaha jooga oo arrinkeeda gabadhan ku raadsanaya lacago oo markasta le 2000 bay u baahan tahay, 4000 bay u baahan tahay, si ay uga faa'iidaystaan jaaniska dhex yaala social mediaha ee kiiska Leyla. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, Leylo kala cadaysay cidda kiiskeeda u wadaysa, Abti Daahir Cali Sowna codsatay inuu kiiskeeda u wado. Bal ila daawo channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiy.
Aan shidayaa, fiiri, waa idin maqashiinaya. Qayb dambena habeen dambe aan si official u sheeginaa. Ma jirto Kowsar iyo Ayaan mooye qof kale oo arrintan ka hadli karta ma leh.
Ayaanu magaceeda saxda yahay Xamdi.
Oo Xamdi la yidhaahdo ya.
Yes.
Wayna ii soo duubtay codka, waxayna tiri: "Abti, qof kale oo ka hadli karta abti macaan arrinteyda ma jirto." Ma fahamteen? Dadka marka xanuunsanaya, maskaxiin xanuunsanaya, iska daaya gabadha maskiinta hawsheeda iyo arrimaheeda. Uma baahna muran, uma baahna arrinteeda. Dadka wax qabanaya ee si official wax u qabanaya ha loo daayo hawsha.
Ayaan habeenkii isoo qabay idhehaysa mawgido.
Asalaamu calaykum Xamdi, anaa usoo dirsaday.
Waa kan, dhegeyso.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qab.
Fiiri, dhegeyso, codkoo dhammaystiran baad dhegeysanaysaa. Codkoo dhammaystiran baa laydin shidayaa. Codka ay gabadhan soo duubtay oo dhammaystiran yaana idin shidayaa. Marka dadki waxaa weeye, dadka xanuun baa ku dhaca, sigi waayo. Dad waaweynoo aan lahayn xoogaa saa ka fiican yihiin. Waxay leeyihiin 2000 hana la siiyo, hebel kun ha la siiyo. Meesha lacag ma taalo. No money, we don't have money, we are zero corruption.
Hadafka gabadhan in la keeno ma ahayn miya?
Meeshan waxaa yaala
Dadkan hadafkooda ma aha miya gabadhan nolosha in dib loo soo celiyo.
Fiiri, gabadhii oo kiiskan lahayd Leyla Aadan Xasan aba soo duubta cod oo dhahaysa ee kiiskan Xamdi iyo Kowsara iga mas-uula. Qof kale meesha imaan kara marka. No more.
Maya, ma imaan karo.
No one else.
Ma imaan karo, ma imaan karo.
No one can talk.
Ka beriyaa la dhammaystiraa, codka wuu dheerayaa, waana laba cod.
Codka laba cod waayo, codka wuu dheeryahay ay soo duubtay, dadkana way la hadashay.
Waxa saxda niila sheegay intaasaa ugu muhiimsan. Maxaa waa codka kale ay raadinayaan dadkan?
Maya, habaryare, ma taqaanid miya?
Dadkan kala ordaa, dadkan kala ordaa maxay yihiin marka kaysooye?
Waxaa waaye Odaygan Daahir ah wuxuu gacanta geliyo waa la wada oynayaa. That's why.
Yes, waa run, taas xaqiiq waa, taas waa xaqiiq.
Shalay iyo daraad waxay dhahayeen kiiskan waa iska dhaafiyey odaga qolalka qaar, kiiskan kale oo ku daminooya.
Xataa odayga kiiska weli waa ku jiryaa. Wallahi dadka iga yaabaya cilmi.
Xataa waxaa la daahirka Daahir waa la aamusiyey ee lacagaa la siiyey.
Fiiri, aniga waxaan dhahaa zero corruption.
Kiiska waa isaga baxay.
Fiiri, aniga waxaan Xamdi iyo ku doortay Kowsar iyo Fawsiyo iyo waxaa waaye waa zero corruption. Waxaan Abu Maahir ku doortay waxaa waaye waa zero corruption.
Sax.
Maahir Abu Salma ma lahan wax corruption ah. Aniga day waxaan rabaa qof oy waxaan uga shaqaynayso idoon attention raadinayn, views raadinayn, oon interest kala haysan, oo ah fi sabiilillah.
Daahiro, meeshaas aan in yar kusii daro. Alina waa dhahday, annagana waa dhahaynaa, Leylo dhaqaalo uma baahna. Hadday u baahato ehelkeedaa la garab taagan. Qof Soomaali ah oo Soomaali weyn ah oo walaal ah oo Leylo lacag looga aruurin karo magaceeda ma jiro. Maalinkay dhacdo Leylo inay Soomaali weyn u baahato, ayadaa imaanayso meesha loogu aruurinayo iyo cidda u aruurinaysa iyo cidday wakiilanaysana sheegayso. Warcad maho micnaha inta Leylo ee ka soo hadlayso.
Leylo Waxay caddaysa, fiiriya hadalka Abu Maahir Abu Salma, magaca Maahir Abu Salma, ha, Maahir Abu Salma waxa weeye Leyla exactly waxay tiri: aniga Xamdi iyo Kowsar ayaa kiiskayga iiga mas-uula Abdidaahirow. Oday isoo duubtay. Saa darteed
Annagaana si private ula soo hadalnay.
Aniga marka naa kale ma dhegeysanayo.
Way hadda Daahiro waxaad tiraa
Gabadha ciday tiri waa iga mas-uul, ani bas haa, waa hadli kartaa.
Hadda waxaad tirahdeen, waxaad isku raacdeen, Daahirow, gabadha inaan lacag loo aruurin baad hadda halkan aad kaga dhawaaqdeen. Horaana dee sheekadan loo bilaabay oo dad badan baa imika lacag laga guray oo la yidhi gabadhii baa la caawinaya.
Haye.
Sheekadu waaba idinka horreysay. Marka sidee isku qabanaysaa sheekadii hore loo bilaabay iyo haddaad leedihiin gabadhii yaan shilin lacag la bixin?
Taasaan kaaga warramayaa.
Waay.
Dadkaas waa dadka waxaan u carar kiiska dhan oon uga aamusa maalmo dhan. Waxay ahayd dadkaas ayaa waxay ku qaraabanayaan magaca Leylo oy lacag ku aruursanayaan, laakiin Leylo $100 xitaa lama siin, mana lagala tashan, loomana sheegin. So that's a corruption, soo ma?
Corruption wey, aad iyo aad.
Ah, annaga marka fiiri miiskeena, adiga fiiri, dadkeenna waxay rabaan inay laba isku keenaan: inaad ajir raadiso oo magac raadiso oo sumcad raadiso iyo inaad hunguri raadiso, isku meel ma wada galaan. Adi ama go'aan qaado oo qof hunguri raadsan noqo, ama go'aan qaado qof ajir iyo khayr raadsanayo oo wanaag raadsanayo, sumcad iyo magac raadsanayo noqo, oo qofka si wanaagsan u tiridgaray oo si wanaagsan u dhawey oo kiiska si wanaagsan u gal, sida gabdhaha ugu jiro kaleto, Xamdi, Kawsar, Fawsiyo, siduu ninka odaga ah oo mataqaanaa Maahir Abusalmo ugu jiro kale. Saasaan rabaa ani beenbeen dhan ma rabo. Codka marka codka waa badan yihiin. Xitaa daartaan Leylo waa idin soo fariisinaya kaamirada. Ani fiiriya saad wax kasta ogaataan. Ani beenbeenna ma rabo, ani tuuganimo ma rabo, ani waxaan rabaa wax oo real ah. Waxaan arkay qof weyn baa waxay leedahay ee 2000 ay u baahanta oo yaa kuwi 2000 u baahanta, ayadii aba ila hadlaysay, uma baahno waxba.
Daraa Daahir waxaa la yidhi
Markii iyada laga quustay, walaalkeed baa 2000. Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti, Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan marka.
Dhegeyso, dhegeyso. So gabadhan waxay u hadlaysaa si oo nadiif ay u hadlaysaa. Dadku maxay raadinayaan? Corruption. Corruption raadinayaan.
Okay Daahir, dadkaa kale ordaa marka maxay rabaan marka waayahay?
Corruption. Corruption.
Tuuganimo.
Kawsarta iyo Xamdidana yaa waa marka ayada ay soo dirsato dad ayada ay ku kalsoon tahay waa miya?
Haa.
Gabdho sii wallaahi waa.
Oo ayada ay ku kalsoon tahay waa Kawsarta iyo Xamdida.
Haa.
Oo maasha Allah.
Safaaradaaba ku xiriirisay gabdho oo dowladda u shaqeeya waa maahan. Safaarada ay igu soo xirtay ku tiri.
Haa, Kawsarta iyo Xamdida, maasha Allah.
Waa gabdho oo maxaa waaye shaqadan hore usoo qabtay, waa hadda kuma cusbo. Teeda kale, qof kasta oo rabo inuu Leyla caawiyo ee daacad ka tahay, lacag lagaama rabo. Leyla waxay u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan intaas bas ay u baahan tahay.
Petitionkay Leelo baahan tahay. Haddii qof idin soo waco oo yidhaahdo
Hi, the petition is on my page. Qofaa weydiinaya, where's the petition? And tomorrow waa isku soo noqonaynaa.
Ayaan weyneyn.
Tomorrow we're gonna help her more.
Ayaan meesheeda
Adeer life-kaadi shantii daqiiqa aa ku jira waaba laisoo weerare. Shantii daqiiqa aa ku soo jira. Wallahi ani gabartaas masaakiinta oo Layla caawinayno. Anaga qabiil ma kasayno. We don't know what these people are talking about. We have no idea. We just trying to help her. That's it.
Taasaa qayr, taasaa sharaf iyo qayraniyo, taasaa qayra inaa Ilaahay dartii qof oo caawiso aan wax la heli kara ahayn. Dadkan xumaanta iyo meelaha ka shaqeynaya oo si oo corruptionka sameynaya, corruptionka waa lagu xanuunsadaa, ma fahamte? Marka wax fiican aan qabanay, shaqada fiican aan wadaynaa, gabadhaas inay guulaysato ballanteenna ha ahaato. Laakiin what reason oo 6,000 ay u baahan tahay? Bro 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 bro, yaa waxaas ka hadlay? Waxaas yaa ka hadlay?
Yeah, inshallah tomorrow waa soo noqonaynaa and then we will have more signatures.
Ha.
Yeah, inshallah.
Habar una sheeg, waxaa tiraa waraaqda saxiixa beeshkeeda ku jirtaa, sheeg habar.
Dhashii dhuuxa iyo dadka Soomaaliya, haddaa af Soomaali taqaanaan, TikToka profileka oo ayaan ayuu saaran yahay petitionka. That's it. Halkaanaa ku dhifanay petitionka, profileka gabadhaana ku dhifanay, petitiona ka helay.
Waa saxiixe marka.
Magacaadaa ku qoraysaa intaas le waa wax kale ma ahan.
Ha, hadda 3,700 qof qof aa maraynaa, 3700 and something. Imagine tomorrow haddaan 10,000 geyno, it will help Laylo, inshallah.
Lacagta ma u baahanay, kanay u baahantahay kan sameeya.
Inan hadda Inta hadda qolka Daahir saaran waa samayn kartiin walaalayaalo, biliis waa ina baryaa.
Hadda Petitionkaas gala, saxiixa.
Ayaan Meesheeda gala, ayaan meesheeda gala, intiinaan saaran, intiinan meesha saaran, ayaan meesheeda gala.
Aragtay iyo beenta la sheegaya aragtay soo maaha?
Ha, beenta la sheegaya diidanta hore kasoo dubto cod.
Please, petitionka pagekeeda ay saaran tahay hadda 5700 people.
Intiinan joogta, intiinan joogta hadda waa samayn kartaan walaalayaalo.
Go.
Ayaan ku dhufta, beejkeeduu saaran yahay, inaad say galaysaan keliya waa biliis idinkoo raalli ah. Haddaa rabta inaad Leyla caawisaan waa Ilaahay dartiis.
Hadiiba la dhahayo lacagdii ligama rabo, lacagihiina heesta saxiix oo lacag la-aana uu sameeya gabadhaas. Page-ka way leedahay meel uu ku dhahaayo lacag intaas bixi, fee yar, laakiin Ha taabanina share-ta le.
Maahan.
Ma la maqla TikToka lacag uu leeyahay?
Haa.
Qofkii oon raalli ka ahayn, fiiri, qofka wax loo aruurina waa inuu isaga raalli ka ahaadaa.
Sax.
Qofka wax la siina waa in isaga oo ku dhaho dhib baa ay haysto kusoo hor fadhiisto.
Sax.
Laakiin haddii la dhaho qofkii waxa oo magaciisa lagu qaraabto, waxbaa la rabaa been been, dee dad oo tuuga ahoo meesha sugu yimaada noqonayna. Anaga ma tuuginima ka shaqeyna marka?
Maya.
No, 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 no. Qofka waa in respect la siiya. Wixii oo fiiri, waxyaabahan waxaa laga qaadaa, xanuuna laga qaadaa. Qofka xaqiisa iyo magaciisa midna kuma hadli kartid ilaa ma uu ku dhaho waxaasii qabo. Annaga nama weydiin weli, lacag nagalamay hadlin gabadhaas.
Sax.
Laba gabdhoodoo fiican oo hore usoo guulaystay oo sharafi karaama leh yaa arrintan gacanta ku haya. Gabadhaasaa noo ah coordinator oo laafowsiyo shaqadana waa ku ixtiraamayna, waan uga dambaynaynaa. Petitionkay rabaa in loo buuxiyo, petitionka u buuxinaynaa. Waxay hadday nooga baahan yihiin garab qabasho, waxaasa u baahannaha waa u.